Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kaarka jaalaha ah ayay maanta Midowga Yurub iyo safaaradaha Yurub ee fadhigooda uu yahay intooda badan Nairobi, kaarka jaalaha ah ayaa loo taagay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sheeko cusub. Yacni waxaan fiirinaynaa qoraalka safaaradahan si wada jir ay usoo wada saareen maanta. Waa wada aragteen saxaafadda hadalkaas. Marka aniga markaa akhriyey, waxaa iga baxay digniin. Dadka ciyaaraha yaqaano, markii kaarka jaalaha lagu siiyo, qaladaa gashay ama foul ayaa gashay ayaa laga wadaa. Mar labaad haddii kaarka jaalaha lagu siiyo, marka saddexaad waa kaarka casaa ee red kaarka waay. Halkaas ayaa marka usii soconaa. Aniga waxaa qoraalkan, labada qoraal waa adii aqrin doonaa, midda Maraykanka uu gooni usoo saaray iyo Midowga Yurub miday gooni usoo saareen iyo safaaradaha Midowga Yurub. Marka sheekada laftarkeeda miisaan culus ayay leedahay markaa fiirisid Midowga Yurub. Hadda qoraalkan safaaradaha kulligooda ee soo wada dhigeen waa safaaradda Jarmalka oo aan Muqdisho ku yaalin, tan Faransiiska oo aan Muqdisho ku yaalin, waxaa ka hadlaynaa waa Norway, waxaa ka hadlaynaa waa Poland iyo Switzerland. Aaday u tira badan yihiin. Tan Ingiriiska keliya intaan safaaradood hadda wax soo wada saaray, Ingiriiska oo hadda Midowga Yurub aanan ka tirsaneen ayaa iyo Maraykanka, labadaa keliya ayaa hadda xarumo si rasmi ah u shaqeeyo ama safaarado ku leh Xalane. Inta kale waxay kasoo qayliyeen magaalada Nairobi. Kaarka jaalaha ayaa Xasan Sheekh loo taagay. Akhriya marka hore hadalka ama qoraalka ay soo saareen safaaradahan Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Yurub laftarkooda ee page-kooda Twitterka ay soo dhigeen. Qoraalku wuxuu u qorayaa sidan: waa Juun 1-deeda 2026-da waaye. Waxay leeyihiin safaaradahan waxay ka walaacsan yihiin xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto, xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto. Yani waxay ka hadlayaan madaxweynihii oo termkii hal sano kordhistay iyo mucaaradkii oo weli soo taagan oo abaabul ku jiro. Taasaa laga hadlaya. Waxay kaloo leeyihiin waxaa ugu baaqeynaa dhammaan kooxaha hadda isku haya Soomaaliya in si degdeg ah wadahadal ay u furaan, si degdeg ah. Meeshaasna waxaa ku jirto in ciddaan ee meeshaas yani fariin diblomaasiyadeed waaye, laakiin halkaa waxay ku leeyihiin ma kaftameeno, ma kaftameeno, waa inaa isku imaataan mucaarad iyo muxaafadow, si degdega isugu imaada. Teendha ha noqoto, Xalana ha noqoto, Nairobi ha laiskugu imaado, isku imaaday ku leeyihiin. Markaa isku imaataan kadibna waxaa idinka rabnaa in aad ku wada heshiisaan nidaam doorasho oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Halkaa ayadana digniin kaloo culusa ku jirto. Isku imaada, markaa isku imaataan ma kala tegi kartaan. Waa kala cararnay, waa lagu kala booday iyo sheekooyinka maalmaha socdo o dhan. Midowga Yurub iyo safaaradahan waxay soo saareen qoraalkaas asaga ah ee digniinta ah. Kaarka jaalaha waa kaasaa. Marka waxay leeyihiin beesha caalamka waxay u taagan tahay in Soomaaliya, yani beesha waxay ka hadlaan safaaradahan in ay waa haddii loo yeero oo la dhaho kaalaya nacaawiya nasoo kala dhexgala, in ay wada hadalka diyaar u yihiin, inay wax u kala dabqaadaan. Fiiri, waxaa xusud mudan hadda muddo 2 isbuuc laga joogo waa tii safaaradda Ingiriiska iyo safaaradda Maraykanka ay ku dhex jireen, ay u kala dabqaadayeen labadan dhinac, balse meel la islama aadin. Waaya, waxay leeyihiin haddeertaan xilli waxaa lagu jiraa halis ah ama xasaasi ah, waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan kooxaha isku haayo in ay ahmiyadda ka dhigaan siyaasadda Somalia isku haayo ee national interestaha, danaha qaran ee Soomaaliya, in ay xoogga saaraan ayna ka fogaadaan wax allaali iyo wixii sababi karo colaad iyo xasilooni darro ka dhalato dalka Soomaaliya. Taa waa qoraalka ay soo saareen safaaradahan ayaga iyo Midowga Yurub. Halkaa markay joogto marka, dabcan waxaa kuu cad in ciddan waa koowey wakti loo qabtay dadka Soomaaliya isku haayo, waktigaa loo qabto, wakti si degdeg ah lagu yidhi waa inaa isku imaataan, albaabada furtaan oo aa wada fadhiisataan. Marka halkaa waxay u muuqataa digniintii aa idin sheegayay ee kaarka jaalaha ah. Fariintaas waa fariin diblomaasiyadeed, laakiin waxay leeyihiin Xasan waa inaa albaabada furtaa, waa in dadkan wada hadal aad la furto. Waayah, kaarka jaalaha sidaasaa loo waa inaa ogaataa mucaaradka ayaga hadeertaan kaar jaala ama si ama hasiinin garoonka kuma jiraan oo dowladda gacanta kuma hayaan. Waa la dhihi karay halkaa waxaa ku jirto digniin culus ee loo diray mucaaradka, laakiin markaa fiiriso hadalkan diblomaasiyadeed, ciyaalka xaafadda u fasirto, dadka hadda maamulka Soomaaliya hayo ayaa farta lagu muuqaya leeyahay kaarka jaalaha waa kana. Ilaan Midowga Yurub wuxuu keliya wax ka qaadi karaa uuna la hadli karaa cidda hadda maamulka gacanta ku haysa, mogtahay.
Sababta waxay tahay iyagaa lacagta bixiyo. Lacagta hadda AMISOMtan lagu sheego, Ugandeska meesha noo ordaayo, lacagta ciidankooda ay qaataan mushaarka ah iyo hay-adahan samafalka iyo wax ay sheegaan meelaha ka jiro, waxaasoo iyo xitaa mushaarka dowladda qaarkeed, waxaasoo dhan Midowga Yurub, safaaradahan ayaga waa kuwa saxiixa ayaga waay. Marka waxay awoodaan haddii la gaaro kaarka cas in ay jartaan dhaqaalahaas asaga ah oo ay dowladda siiyaan. Waxaa xusid mudan safaaradda Turkiga iyo Midowga Africa iyo UN-ka horta weli hadal kama heeno, laakiin intaasoo dhan Midowga Africa waxaa biilo Midowga Yurub. Qoladan hadda aa ujeedaan, safaaradahan Switzerland iyo Poland iyo Jarmal iyo hebelo iyo Ingiriis iyo aa biilo. Hal askari oo Afrikaan ah Soomaaliya ma dhex joogi lahayn haddii ciddan dhaqaalaha ay goosato. Waxay kaloo ciddan awoodaan, Midowga Yurub, in ay cunuqabateyn kusoo rogaan, cunuqabateyn dhaqaale iyo cunuqabateyn viiso in ay kusoo rogaan madaxda, waa haddii la isla gaaro kaarka cas. Meeshaas in ay la fahantidaa muhiim ah. Marka Xasan Sheekh kama seexanayo hadalkan asaga ah, ficil ayuu qaadi doonaa. Waa arki doontaan asagoo qoraal soo dhigay ama cod ama muuqaal soo duubay oo leh albaabada furan yihiin, gogol ayaan dhigay labada maalin ee soo socoto. Taas waa maqli doontaan. War ninkii Maraykanka ah asagana hadal yaroo caajis ka muuqdo oo Maraykanka soo dhigay, hadal yaroo caajis uu ka muuqdo. Maraykanku wuxuu leeyahay, Maraykanku wuxuu ku boorinayaa dhammaan kooxaha isku hay siyaasadda Soomaaliya in ay ka fogaadaan wax alaali wixii colaad iyo dhibaato keeni karo. Waxaa ku boorinaynaa, uu leeyahay, kooxaha kala duwan inay isugu imaadaan wadahadal, wadahadalkaas iyo iskaashi si nabad waarto looga helo guud ahaan Soomaaliya. Waa fariin yaroo caajis uu ka muuqdo, cidna aan digniin aysan ku soconin. Marka fariinta ugu muhiimsan waa tan safaaradaha Midowga Yurub ee aa aragteen iyo sidoo kale midda Ingiriiska. Horta kuwaasa xasaasi ah waaya. Halkaa marka waxay u muuqataa qolada mucaaradka ah caawa in ay ku faraxsan yihiin qoraalkaas asaga ee lasoo saaray. Waa tii hadda 2 isbuuc ka hor gabadhan Midowga Yurub matasho ee Muqdisho joogto, waa tii mudan Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna tiri waxaa naga go'an in aan dhaqaalaha iyo taageerada Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda jirto sii wadideeda, macnaa dhaqaalaha siinta in aan meesha kasii wadno oo aan sii dardargelino. Waa taa tiri. Qoraalkan hadda soo baxay kii hore ee gabadhaas ayada ah ee soo saartay waa ka duwan yahay. Kan wuxuu u muuqdaa in kaarka jaalaha ah loo taagay dowladda hadda jirto. Yes, dhaqaalihii waa sii wadeynaa, laakiin digniinaa qabtaa Madaxa Sheekh Maxamuudow, digniinaa qabtaa. Haddii isbuuc iyo 2 isbuuc gudaheeda wadahadal uu ku dhici waayo, xaaladda saan ay kusii jirto, waxay u muuqataa in ay soo saari doonaan warqad ama qoraal kale oo handadaad ay ku jirto Midowga Yurub iyo safaaradahan, oo ay leeyihiin waxaan ku dhownahay inaan goosano dhaqaalaha aasiino Soomaaliya. Halkaa wixii ka dambeeyo marka waa arki doonaa halka ay nala gasho, laakiin waxay kusii socotaa red card ay kusii socotaa. Turkiga ma badbaadin karaa oo ma bedeli karaa booska dhaqaalaha Midowga Yurub iyo waxaas? Waa maya. Turkiga isaga danihiisa muhiimka ah oo ciidan iyo military waxaasuu dalka Soomaaliya ka wataa. Marka mudane Xasan Sheekh Maxamuud caawa go'aan culusa hor yaalo. Dabcan hadda wuxuu samayn doonaa si uu iskaga dhigo Xasan waa nin farsamiiste ah, wuxuu soo bandhigi doonaa wadahadal kale iyo gogol uu uga baaqaayo siyaasiyiinta, balse jawaabta ay ka bixin doonaan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas ayaa muhiim ah. Waaya, maalmaha soo socdo ayay bahasha xaraarad gooni a leedahay.